Beel ka mida beelaha dega Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku caleema saaray malaaq cusub, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayna ka soo qaybgaleen xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo, waxaa maanta lagu caanashubayay malaaqa guud ee beesha Geeladle, Malaaq Maxamed Xasan Borow, oo dhowaan beesha ay ku dooratay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed iyo waxgarad kale oo munaasabada ka soo qaybgalay maanta, hadallo kookooban oo halkaasi ay ka jeediyeen waxay ku tilmaameen malaaqa cusub ee beesha Geeladle, Malaaq Maxamed Xasan Borow, inuu yahay shakhsi hal abuur iyo aragti fog leh, iyagoo sidoo kale kula dardaarmay malaaqa inuu cadaalad falo dadka uu hoggaanka u qabtay, sidoo kalena uu mideeyo beesha laga soo doortay ee degta deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka hore, sida hor lain sheegay, malaaga malaag guudu Digil Mirifle gobda, khaasatan beele reer Geeleleha ku jeeda, mayla eray Maxamed Xasan Barrow. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin mutacalim ah, waa nin ahludiin ah, 140na dhameey, cilmana ka daraday in badan. Markii beele walaa isoo qabsatay, ha ku fikirtay odayaasha iyo siyaasiinteeda fadheetay ee lahaan xulay, ujeeddada walay haytay qof wanaagsan oo muslimiintana anfacaw, dariskana anfacaw.
Hogaanka walkuweeldhadaan ka faraxsana. Tan lamaad, dadka una ku dhalanay reewin leeraaw makasaayan hogaanka wali us eyi dad muslima Ilaahay noo weeli gabartita markii oo lan siyaasa lama shardi kahiri Ilaahay. Idaa jaakum man tarlawna diinahu wa khuluquhu fasawajuhu ernabo. Haddii lanka siin koyo diintiisi akhlaaqis fayliyin, gabarti in guure leeri gabarti ba qiimaas way dhatay tol dhan oo 10,000, 20,000, 100 qof ku kooban, culmo leh, akhyaar leh, ganacsati leh. Markii wal liin qobod lan konjarna ma liin qobod aan lan kuma kajeedo ugaaska kuma kajeedo. Way aragaas tol dhan oo 100,000 qof ku kooban oo ganacsati leh, culmo leh, akhyaar leh, balaan leh, lakasta dad intelligent wal fahamsan leh, dad walbarada ka jiraan, lanka walba hayna jaad ama mas mooryaan ama walba hayna ugaas aan hele walaas marka hormaraw.
Ka faraxsagna hambali yelana meel raayso garabay gaashana siinkana malaagan meel raayso malaag yaro dhalinyaro ee u Ilaahay waykin warsadaan in adin ka adaawanagadi diinta iyo meel raay dadka bandadaal allakii weela dhammaantingaasan salaamana.
In badan Allah ku fiirsidi malaag lang da'yaru da'yaraantiisna may basheentay ina lukuweelu lang aqoon lew, lang andhisun, lang dad shal tartiiri koru, lang ene walay dadku qaldan iyo walay kala saxa koru. Marka insha Allahu tacaala ene geelile dad u weyn oo hoog badan oo gerle malku wayna, laakiin walay islaan xuli may bua aqoon leeyi andhisinye lang haku baa koru olilin dhiibi. Marka insha Allahu tacaala masiinka badee waqtiga dheeri ene kuleela lakajara.
Malaaqa cusub, Malaaq Xasan Maxamed Borow, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xilka culus ee loo dhiibay uu u gudan doono sida ay qabto shareecada Islaamka, sheegayna inuu cadaalad fali doono dadka hoggaanka uu qabtay.
Yaa Ilaahay may nasiib insiyay gaar ahaan ini tolkan raaci oo weelan mas-uuliyad wal eedan wiin dadki baryaha dadku fadaan hoolay ka dhiibayaan, balse lankii xaji misheema samay baa ulees iyo og ku roore una dhowr jeer yaa ahaa taalo oo dhaafo yaray, balse yoo ha ila doonadeen ila mas-uuliyadda Ilaahay meeray: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxmalaha alinsaanu inahu kaana duluman jahuula. Mas-uuliyadda Ilaahay meeray may in bandhignay irki i dhulki i buuro intii oo dhowna diideena insaanka eritiis saaradeere. Insaanka may babahaaday ka dulma falow badan, ka dulma falow badan, waana jaahil ah. Ilaahayni la qaad horta mas-uuliyaddii tan saarni sagaal iyo siyeed Digil imarflaagan tirow eena may ku fadaane wal oo mayba khibrada minglihi, balse umadiyaa raaya oo weel dhatay meeliha in hel saarati wada shaqeen.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.